Hambalyo, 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 hambalyo Galmudug oo ku guuleysteen koobkii maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir kubadda cagta xiisaha badnaay oo ku dhowaad muddo bil ee socday. Waxaan leeyahay saaxiibkayga qaaska Axmed Taalil, hambalyo macalin, waa dadaashay. Ugu dambeynta dadaalka waa ka miro dhalisay, waa lagaa qaaday, waa imaaday, waa ku guuleysatay. Macalinimada wax saaran ma ahan, shaqo adag inay tahayna qof kastaa ka warqabo. Sidaa darteed marka hore waxaan leeyahay hambalyo saaxiibkay Axmed Tahliil, waa dadaashay, dadaalkaagii iyo miro dhalkaagina ugu dambeyntii mirahaaga waa guratay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa macalimiinta kaa garab shaqeynayeen, saaxiibkay Aamanoo kale, Daauud Tubaal oo kaleeto. Team waxay iskaashateen, culays kasta u dulqaadateen. Galmudugna waxay gaartay meeshii ugu sareysa ayay gaareen tartan kubadda cagta maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir. Xabadaha socdo ma malay kartid, waxaa waa magaalada meel kasta xabad ayaa socoto, waa nooc ka mid ah celebrationka Soomaaliya lagu yaqaan. Marka hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, xabad ah maqlisdaan gacman u dhaceyso, take it easy. Waxaa waaye dabaaldega ayay qayb ka tahay. Maanta waa maalin dabcan Galmudug taariikh u ah, koobkoodii ugu horreeyay kubadda cagta maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir ay ku guuleysteen. Saa darteed marka shacbiyadda ballaaran ee baraha bulshada ku leeyihiin, garoonka ay ku leeyihiin, majaalka meel kasta ay ku leeyihiin, waxaan dhihi lahaa Galmudug waa gob loo dhan yahay, koobka gacanta ku dhigteen. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Galmudug. Haddana waa idin bilaaban doonaa dabaaldeg waali eh. Waxaa waa maanta iyo beri iyo toddobaadkan idil magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waxaa is leeyahay Soomaaliya waxay noqon doontaa wada Galmudug ay noqon doontaa, meel kasta calanka ka baban doono. Team Galmudug, idinkoo awalba miisaanka culus aheedeen oo finaal soo gaarteen oo capacity-giin xajmigiin laga warqabo, koobka haddii aad sii qaadeen, alele waxaan is leeyahay jiif ma jiro, hadalhayntana intaan kuma ekaan doonto. Marka reer Galmudug oo idil waxaan leeyahay hambalyo, koobka u qalantayna gacanta ku dhigteen. Ciyaartii koowaad markay barbardhac la galeen Hirshabeelle Galmudug oo xilligii dhimashada 1-1 laga dhigan dabcan aan qabay kulankaas xoogaa waxaa la dhahay Axmed Taaliil iyo tiimkiisi iyo waxbaa jirjira culeys culeysyo. Axmed gadaal ma fiirin, hore u socday, dhag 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 dhag, koobkiina waa qaaday. Banaadir waa ka aarsaday, semifinal uu ku reebay, Hirshabeellena koobka waa ka qaaday. Saa darteed marka Galmudug waxa waaye koobka u qalanteen. Xiisaha koobka heer wuxuu gaaray FIFA ay soo hambaliyeyso, ay ka hadasho koobka siduu u socdo, horumar kubadda cagta Soomaaliya ka jira. Galmudug markas not easy, sida ay baraha bulshada u ruxeen, ugu dambeyntii koobka u qaateen. Qof kasta oo Galmudug taageera waxaan leeyahay hambalyo. Hirshabelle idinkana waa dadaasheen, ciyaarta 0-0 kusoo ilaata, ciyaara rigoorooyin lakaga bashay, rigoorada keliya ayaa la idinku gaaday. Penalty markay noqotana waxay noqonaysaa mentality-ga labada dhinac dhinac u dhacdo. Galmudugna bilowga hore rigoorooyinka dhac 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 afartood xabo ku tuurteen. Hirshabeellena waxaa waaye rigooro saa u khasaaranayseen, hal xaba mid dhexgeliska dhaliseen mahane, 4-1 ay ku dhamaatay. Rigoorooyinkii maba ahayn mid aad u adag, ma ahayn oo kuwii rigoorooyinka hore kale ma ahayn, tan waxay ahayd rigooro si simple ah lagu kala baxay. Marka reer Galmudug hambalyo. Hirshabelle waa dadaashan, ciyaarta intay socoteen fursado badan abuurteen, si fiican u ciyaarteen, laakiin by the way markii ay gaarto penalty waxay u baahan tahay mentality adagay u baahan tahay, strong iyo golayaha kaalintiisa inuu qaato. Marka Asensio, golayaha Galmudug, asigaa man of the match ka noqda ciyaarta. Wixii rigooro uu duubay iyo siduu u raac u qabanaya innaba caadi maa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug. Kan waa koobkii ugu xiisaha badnaay oo aan aragno. Annagana waxaa ka marqaatay kacna Axmed Taali inuu maquusta yahay koobkii uu mudnaana ugu dambeyntii gacanta uu ku dhigay. Axmed waa nin dhalinyaraha kubadda cagta maqaam kasoo gaaray xilligii Jenya u ciyaaraha xulka matalay. Macalinimadiisana Axmed Taaliil ilaa hadda progress fiican wada, Jenya shaqo fiican uu ka qabtay. Galmudugna waa kala kiciyay Galmudug. Axmed hortiis haddaan runta isku sheegno, group stage xitaa waxaa la dhihi jiray gool ma dhalin karaa. Dadka Galmudug xiiseeya xataa garoonka ma aadi jirinoo waa la iska dardari jiray, laakiin tan iyo markuu Axmed imaaday wax badan alle la isbedela. Marka hambalyo Galmudug, Axmed Taale adigana hambalyo, ciyaartooyda guud ahaan, kabtanka Gaabow iyo kulli waxaan leeyahay nin kastana hambalyaan leeyahay. Taageerayaasha Galmudugna madaxa noo saarantihiin, koobka qaadeen ku baashaala, magaalka idinkaa iska leh, maqaayadda waa idin shidantahay. Commentiyada soo dhiiba. What a match! Ciyaaraan daawanay innaba caadi maha sida garoonka loo soo buuxiyey, performancega labada kooxood, maamulka garsooraha uu qaatay Kaabashiine, excellent. Ugu dambeyntiina koobka Galmudug dhinaca kala baxeen. Rigoore markay noqotani gari labani kama qalso siisay, waxay noqotaa midii mentality fiicana koobka qaada. Marka Galmuduga koobkii duubteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta jira. Markii aan firino Bruno Guimaraes oo kaleeto, kooxda Newcastle ka tirsan, waxaa leeyahay kooxdiisa wuxuu dhahayaa goodbye. Paris kalsooni badan ku qaban ciyaaraankan gacantiina ku dhigi karaan, inkastoo 100 milyan oo lacagta poundka qandaraaska lagu jibin kara, haddana Goal.com waxay leedahay Paris lacagtaas ka hoose ciyaaraankan ku heli karaan sida ay u badantahay. Newcastle lacag cash u baahan tahay maalmaha suuqa ka harsan kooxda. Waxaa leeyahay waxaa qasab Bruno Guimaraes iyo Callum Wilson xidigo badan ee fasaxa. Marka ninka odaga ah Guimaraes hadda waxaa leeyahay sida The Mirror iyo Goal.com daabacayaan, Paris dalmaana maalmaha lagu soo fool leh Brazilianka qadka dhexe ka ciyaara ku celin doonta dhankaasi French Ligue 1 uu ka imaaday. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray, sidaan ka warqabnay, Olympique Lyon. 26 jirkan Janaayo 2022 ay kusoo qaateen Newcastle lacag gaaraysa 34 milyan lacagta poundka ah. Dhinaca kale tani waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee FC Bayern Munich mar kale Premier League kusoo laabanay. Waxay rabaa Jacob Ramsey waa uu ciyaaro kooxda Aston Villa, qadka dhexe ka ciyaara. Wiilkan talentiga iyo baadigoob ugu jiraan. Bayern Premier League xagaaga waxay kasoo qaateen Harry Kane. Janaayada hadda Eric Dier ay soo qaateen. Waxay isku dayeen xitaa qaadashada Kieran Trippier, Newcastle ciyaara u suurageli waase, balse hadda Jacob Ramsey, wiilkan dhalinyarada ayay gacanta kusoo dhigayaan sida lasoo daabacay. Marka waa hadalhaynta kale ee transferka ugu dambeeyay. Kan waa 22 jir, qadka dhexe ka ciyaara. David Ornstein daabacay in FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto Jacob Ramsey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan filan ciyaare dhanka waxaan eegaynaa kooxda Newcastle, macalinkooda Callum Wilson. Asigana wuxuu leeyahay macalinkooda Eddie Howe wuxuu leeyahay Callum Wilson still waa u baahanay, laakiin maalmaha suuqa ka harsan wax kastaa dhici kara, inuu baxaa laga yaabaa. Dhinaca kale Facundo Pellistri asagana wuxuu ku biiraa kooxda Granada. Manchester United iyo waa heshiiyeen naadiga Granada. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman amaaya ku qaadan doona kuba sameeyahan ee Uruguay u dhashay. Haddii uu anfacana xagaaga waxaa lee toosa looga iibin doonaa, maadaama Ten Hag uu ka maarmo Facundo Pellistri, sida uu Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee AC Milan ayaa quote gareyn lacagaha ay ku doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao, kaasoo Paris Saint-Germain Newcastle isku haystaan, sida journalista caanka ee Matteo Moretto uu soo daabacaya. Milan waxay dhaheen 175 milyan oo euro ay u baahanay in nagala siiyo ciyaaryahankan Portugiiska ee tayada wanaagsan. Leao wuxuu ka mid yahay xidigaha talentarka Yurub garbaha ka duulo. Hadda waxaa leeyahay marka Paris dee lacagtaas bixisa gacanta ku dhigi kartaa, Newcastle same like that. Qandaraaska Milan kula jiran wuxuu ku egyahay June 2028. Waa 24 jir Portugiis oo tayo wanaagsan. Marka haddii qaadanaysa Paris waa inay lacagtaas bixiyaan, sida lasoo daabacayo. Isla ciwaanada Milan waxaa qaybka haddii Rafael Leao ay lumiyaan, ayagana fadhi uma yaalle, waxay doonanayaan wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Waa 22 jir Dutch ah, garbaha ka duulo, Bologna ka tirsan, Serie A Talyaaniga bandhig heer sare ka sameynaya. Milan waxay aaminsan tahay wiilka ay heli karaan qiimo ahaan lagu qiimeeyo 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeya. Xilli ciyaareedkan 20 kun oo Serie A Talyaaniga u ciyaaray Zirkzee uu hore Bayern kaga tirsanaan jiray. 20kaas kun oo Bologna u ciyaaray Serie A sideed gool shabaq u gaarsiiyey, dhowr caawin uu sameeyey. Xitaa Napoli iyo Manchester United iyo Arsenal kulli qalqaale ugu jiraan, laakiin Rossoneri waxay rajaynaysaa in ciyaaryahankan ay soo gadan karaan. Saa darteed marka Milan Zirkzee way qalqaale xoogan ugu jiraan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta dhanka transferka markii aan firino qayb ka ah ciyaaryahankii Turkishka Caglar Soyuncu oo asagana la joogay Atletico Madrid uu ku jahwareer. Ninkan hadda waxaa toos loo siiyey ama uu qaatay Fenerbahce, Turki ayuu ku laabtay. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray ninkan naadiga Leicester City markuu Premier League joogo Caglar Soyuncu heer sare, laakiin tan iyo markii uu aaday Atletico Madrid waxaan ka warqabnay la qabsiga waxaa ku adkaatay La Liga Spain iyo sheekadaas. Hadda markaa wuxuu toos ugu biiray naadiga Fenerbahce amaha ku qaateen. Dhinaca kale Mikel Arteta wax laga weydiiyey, waxaa la weydiiyey qandaraaskaaga wadaxaajoodka kooxda kula jirta ka waran, qandaraaska dhin Arsenal mugu sameynay? Wuxuu dhahay waxbaa dhici kara natural sida dabiiciga ah, laakiin wuxuu dhahay xiriir wanaagsan igala dhexeeya maamulka sare ee Arsenal. Hadda wuxuu dhahay ma kala hadlayo kooxda qandaraasku dhin, waxaan diiradda saarayo ka dhawaajiyey inaan kooxda caawiyo oo guule aan gaarna. Kadib wuxuu leeyahay waxbaan kala hadli doonaa. Inkastoo uu jecel yahay ninkan oo qandaraasko ninka qaato, haddana hadalhaynta waxaa jirta inay Barcelona qalqaale uu jirto. Marka siduu u hadlayna waa nin albaabada u fura uu egyahay Barcelona inuu ku biirayo oo ka faa'iideysanayo Arteta. Saa darteed marka fake news oo ka dhawaajiy inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii la gaaro June ama Janaayo. Wuxuu dhahay socdaalka Arsenal qayban ka ahay, staffkii, ciyaartooydii kulli saaxiibaan la ahay. Halkan wuxuu leeyahay waa meesha ugu wanaagsan, laakiin qandaraaska dib markay noqoto maamulkan si gaara kala hadli doonaa ayuu Mikel Arteta ka dhawaajiyay. Marka akhyaar intaas soo qaadanaynay muhiimadda muuqaalkan wuxuu ahay hambalyada Galmudug u dareyno oo ku guuleysteen tartan kubadda cagta maamul goboleedkii gobolka Banaadir gacanta ku dhigeen go siisteen. Mar kale saaxiibkay Axmed Taaliil waxaan leeyahay hambalyo, team Galmudug waxaan leeyahay hambalyo, taageerayaasha Galmudug waxaan leeyahay hambalyo. Muuqaalkan hala share gareeyo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.